Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani, wuxuuna sheegay in degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal ay gebi ahaanba leeyihiin ambalaasyadii loogu talagalay ee bulshada u adeegayay.
Waxaan maqlayey ambalaasya gobolka ma yaalaan. Horta waxa ayaan darro ah qofku inuu ka warramo wuxuuna aqoonteeda lahayn. Wax loo sheegay oo lagu soo sheegay oo cidda kuu soo sheegtay, hadday dignitygaaga mas-uul haddaad tahay iyo haddaad shakhsi gooniya tahayba, waxaa lagu soo sheegay waxay qurux badan tahay inaad horta iska eegto ood dibubaadhis badan samayso. Gobolka dee cid baa uga mas-uula. Gobolka mas-uulka ugu sarreeya waa barasaabka. Wasaaradda caafimaadka aniga ayaa uga mas-uulo wasiirka. Arrinta meesha taalla waxay tahay ambalaasyada gobolka meel bilaa ambalaasi ma jirto. Afarta degmo ambalaasyo ka badan ambalaasyadii loo asteeyey ayaa yaalla. Marka waxaa muhiima inaynu isla ogaanno wixii dadkan loogu adeegayey aawe, halkee lagu hayaa. Weli ma arkin wax ka soo yeedhaya caafimaadka oo baahi arrimaha ninkaasi ka hadlay ay tahay. Ambalaas hooyada dhiban iyo ilmaha xanuunsanayaba ayaa loogu talagalay. Waa marka koowaad goobaha caafimaadka ee hooyadiiyo dhallaanku ka shaqeeya.
Dhanka kalena, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaan wax ka weydiinay halka waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin bukaanada kala duwan ee uu soo rito xanuunkaasi, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay bulshada gobolka Awdal si weyn wax iskaga weydiinaysay halka ay ku sugan yihiin bukaanada ay wasaaradda caafimaadka Somaliland ku dhawaaqdo, iyadoona gebi ahaanba waarashii magaalada Boorama loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunkaasi ay gebi ahaanba bannaan yihiin.
Waxaa jirta, sidaad imika reportkaad noo akhrinaysa aad sheegtay in 90 qof laga baadhay Boorama xanuunkii coronavirus, 35 ka mida laga helay. Waan aragnay waarkii loogu talagalay, hal qof oo ka mida 35-kaasi ma yaalo. Dadkaasi halkay ku sugan yihiin? Yaase ka warhaya? Mise sida wasaaradda sare ay ugu dhawaaqdeen annagu u maqalnun baad u maqashaan?
Very good. Taana siduu ka jawaabay shaqada kule.
Waxaa horta da ahaan dadkaasi ay u badan yihiin inta u dhaxaysa 20 ilaa 40, waana wakhtiga jiilka dadka jidhkoogu difaacoogu bisil yahay ee wax kasta iska caafin karo. Markaa dadkaasi ma aha dad calaamaduhu ay ka muuqdaan, because of hosbitaalka waxaa loogu talagalay dadka calaamaduhu ay ka muuqdaan, xanuunnada gaarka ah leh ee dhib uu ku keenayo xanuunkan fayraskan coronavirus. Laakiin inta kale waxay isku hayaan oy joogaan xaafadahooga. Majoritygoogu 95% xaafadaha ayay joogaan, xaafadaha lagaga warhayaa. Tiiman baa jira wasaaraddu ay u astaysay oo ah 44 qof oo dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad oo kale iskugu jira, kuwaasoo sidaan horeba u soo sheegnay maalintiiba 40, 30 ilaa 50 inta u dhaxaysa xaafadood warkooga keena.